الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa majliskii labaad kitaabkii 40 xadiiثan, kulu xadiiثin fii siti khisaalin. Waxayna joognay alxadiiث alkhaamis, xadiiska shanaad. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaal: situ majaalisa almu'minu daaminu cala Allahi tacaala. Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sittu majaalisa, lix fadhi ama lix meelood oo qofku au joogo, almu'minu, qofka mu'minka ahi, daaminun cala Allaahi, Ilaahay agtiisa mid ka damaano qaadan weeye. Ilaahay baa damaano qaaday oo xifdinaya oo ilaalinaya. Maa kaana, wixii au ahaado, fii shayin, shay oo minhaa, lixdaa ka mid ah, lixdaa wax ka mid ah hadduu kaga sugnaado. Lixdaasi maxay yihiin? Fii masjidi jamaacatin wa cinda mariidin aw fii janaazatin aw fii beytihi aw cinda imaamin muqsitin yucaziruhu wa yuwaqiruhu aw fii mashhadi jihaadin. Waa lix arrimood. Fii masjidi jamaacatin, masjid aw jamaaca u joogo, wa cinda mariidin, qof xanuunsan oo aw la joogo, aw fii janaazatin, ama janaase aw raacay, aw fii beytihi, ama gurigiisuu iska joogo, aw cinda imaamin muqsitin, ama imaam caadilahoo yucaziruhu, aw garab istaagayo oo wayuuqiruhu wa yuwaqiruhu, aw weynaynayo, aw fii mashhadi jihaadin, ama goob jihaad. Lixdaa meelood meel ka mid ah haddii qofka muuminka ay ku sugan yahay, waa daaminun cala Allah, Ilaahay xaggiisuu ka damaano qaadan yahayoo ricaayada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay iyo ilaalinta Ilaahay buu ku jiraa. Maa kaana fii shayin minhaa, muddada uu ku sugan yahay shay intaa ka mid ah, lixdaa mid ka mida intuu ku sugan yahay, Ilaahay agtiisuu ka damaanad qaadan yahay. Lixdaa waxaa ugu horeeya masjidu jamaacatin, masjid buu joogaa, liajli ljamaacuna u joogaa, jamaacada inuu tukado oogo ayuu u joogaa. Intaa uu jamaacadaa sugayo, jamaacadaa gudanayo, liajlihaa meeshaa u joogo, waa daamin cala Allah, ricaayo xagga Ilaahay ah ayuu haystaa. Wa cinda mariidin waa khasladda labaad, qof xanuunsan ayuu la joogaa oo booqashadii waa inagii soo marnay xalay, oo dee ajar weyn baa loo sheegay booqashada. Marka uu dul fadhiyo ee la joogo, ayadana ajarkaanuu leeyahay, waa daamin cala Allah. Xadiiskan waa xadiis saxiixa weeye oo alimaam Almundiri wuxuu ku wariyey fi targhiib watarhiib, Majmacu Zawaa'idkana uu ku sugan yahay. Sheekh Naasiruddiin Albanina wuxuu leeyahay waa xasan, a'imo kalena way saxiixiyeen. Marka cinda mariidina ayaduna waa saas oo kale. Bal axaadiis baa waxay tilmaamaysaa Nebigu sala allahu alayh waali wasalam inuu yidhi qofka baxa isagoo u socda inuu qof mariida soo booqdo, kharaja macahu 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa baxa oo yastakfiruuna lahu, Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya oo inuu Ilaahay u dhaafo u dalbaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diraa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Abu Daa'uud iyo Axmed iyo wariyeen oo isaguna Saxiixuljaamicu Saqiirka ku sugan weeye. Khaslada saddexaad, fii janaazatin, intuu janaase ku sugan yahay. Kaas mariidkiibuu ahaa.
Janaasada itibaaceeda iyo raacitaankeeda iyo diyaarinteeda iyo wax uun ka mida intuu ku dhex sugan yahayna waa daamin cala Allah, Ilaahay agtiisaa laga damaano qaaday, Ilaahay agtiisa ayaa laga damaano qaaday. Waynaga xali soo marnay: man itabaca janaazata muslimin iimaanan waxtisaaban wa kaana macahu xataa yusallaa calayha fainahu yarjicu min alajri biqiraatayn, laba buurood oo dahab ah wax leegoo ajar ah ayuu la soo laabanayaa. Arrinka afraad, fii beytihi, intuu gurigiisa joogo, oo waxay ka dhigan tahay qofka intuu gurigiisa iska joogo dadka sharkiisa kala maqnaada oo dadka aan dhibaataynin ee gurigiisa iska jooga, asiyada qudheedu waa wax weyn weeye. Axaadiis kalea waxay tilmaamaysaa: waman jalasa fii beytihi walam yaktab insaanan kaana kadaaminan cala Allah. Qofka gurigiisa iska jooga oo aan cidna xamanin, cidna dhibaataynin, qofkaasi Ilaahay agtiisuu ka damaano qaadan yahay, Ilaahay agtiisa ayuu ka damaanad qaadan yahay. Khaslada shanaad, cinda imaamin muqsitin, imaam caadila buu la joogaa oo cadaalad ku sifaysan, yucaziruhu wa yuwaqiruhu, garab istaag buu u muujinayaa, weyneyn la weyneeyo oo ummaddu ku daba faysho oo la qadariya buu maaragtay ka shaqaynaya. Oo dee sida maqluubka ahi waa saas, imaamka dadka u talinaya hadduu caadil yahay, dadka diinta Ilaahay ku dhaqayo, muslimiinta wuxuu ka mudan yahay garab istaag iyo in qadarkiisa la ilaaliyo oo wax lagu tunto aan laga dhigin. Nabiguna wuxuu ku sheegay sala Allahu calayh waali wasalam toddobadii harka Ilaahay hadhinayay qiyaame waxaa ka mid ahaa alimaamu alcaadil, imaam caadila baa ka mid ahaa. Qofkaa markaa imaamka caadilkaa garab istaagaya ee howlaha la diyaarinaya ee wax la qabanaya, asaguna waa daamin cala Allaahi, Ilaahay xaggiisaa laga damaano qaaday. Arrinka lixaad waa mashhadu jihaadin, waa fii mashhadi jihaadin, qofku markuu joogo meel jihaad loo joogo, goobtii dagaalkuu joogaa, intidaarkii jihaadku ku sugaa ku jiraayo au sugayaa. Mar haddii au joogo meel au jihaad u joogo iyo liiclaa'i kalimati illaahi, kelmadda Ilahay inuu kor yeelo, isaguna waa daamin cala Allah. Nabigana sala Allahu alayh ali wasalam waxaa ka sugan Saxiix Bukhaari iyo Muslim: takafala Allahu liman jaahada fii sabiilihi, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday qofkii jidkiisa u jihaada oo aan wax kale u baxahayn ila aljihaad fii sabiilihi, jihaada uu jidkiisa u jihaado iyo kelimaadka Ilaahay uu kor yeelo mooyaane, bian yudkhilahu aljanna aw yarjicahu ila maskanihi aladii kharaja minhu maca maa naala min ajrin aw qaniimatin. Janno waa la siinayaa oo meel bay u taallaa. Intaa waxaa u dheer hadduu qaniimo soo helayna waa adduunyo la soo siiyo dheeraada, haddii kalena wuxuu la soo noqonayaa ajarkii iyo xasanaadkii buu la soo laabanayaa. Lixdaas meelood marka ama lixdaa majlis qofka ku sugan, lixdaa xaaladood ku dhex sugan, waa qof Ilaahay agtiisa laga damaano qaaday weeye. Xadiiska lixaad, can Cubaadata bni Saamit radia Allahu tacala canhu ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna, isduquu idaa xaddathtum, waawfuu idaa wacadtum, waadduu ida tumintum, waxfaduu furuujakum, waquduu absaarakum, wakufuu aydiyakum. Xadiiskana Imaamu Axmed baa wariyey fi lmusnad, waana xadiis saxiixa weeyaan oo fi silsilati alaxaadiis saxiixa ku sugan. Cubaadat bnu Saamit wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idmanuu lii, ii damaano qaada, sittan, lix arrimood oo min anfusikum, nafihiinna ka ahaaday, naftiinna lix arrimood iiga damaano qaada. Adman, waxaan idiin damaano qaadayaa, lakum idinka, aljannata, jannaan idiin damaano qaadiye. Adiga lix arrimood ha lagaa helo, Nebi Muxamedna sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu kuugu bishaaraynayaa in Ilaahay janno ku siinayo. Maxaa ugu horeeya? Usduquu, run sheega, idaa xadathtum, markaad warramaysaan. Haddaad warrantaan run ku sheekeeya. Wa awfuu, oofiya, idaa wacadtum, haddaad wax ballan qaataanna ballanka oofiya. Wa adduu, guta oo ka soo baxa, ida tumintum, marka laydin aamino. Haddii laydin aaminona ammaanadii guta. Waxfaduu furuujakum, xubinkiina tarankana ilaaliya oo zina ka ilaaliya. Waquduu absaarakum, indhihiinana laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana laaba, oo inaad dad dishaan, qof gacantiina ku dhibaataysaan ka laaba. Lixdaa qofka damaano qaada jannaa loo damaanad qaadaya. Qofkii ka soo baxa jannaa u diyaar ah. Waxaa u horeeya run sheega idaa xadathtum, marka aad warramaysaan, oo qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waa carabkiisa weeye, inuu run ka sheego. Saasaa la faray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheega macooda noqda. Khasladda labaad, oofiya idaa wacadtum, markaad ballan gashaanna ballanka oofiya, oo awfuu bilcuquud iyo cuhuudda oo la oofiyo waa ballan guud oo muuminiinta Ilaahay ka qaaday wey. Markaa ballankii aad qaadeenna oofiya. Axaadiis baa nabiga ka sugan sala Allahu calayh ali wasalam qofka aan runta lahayn, ballan oofinta aan lahayn, ammaanada aan lahayn ku sifaynaysa inuu diinlaawo yahay, inuusan diin lahayn. Inuusan diinlaawo yahay macnaheedu inuu gaaloobay loolama jeede waxaa loola jeedaa qof diintiisu toosan tahay oo dhaqankiisu dhaqan islaam yahay maaha. Wa adduu, guta oo ka soo baxa, ida tumintum, marka laydin aamino, oo in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, marka laydin aamino ammaanada ka soo baxa. Waxyaalaha cagsiga u ahay waa dhaqanka munaafiqiinta, oo nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayh ali wasalam qofka munaafiqa calaamadihiisu waa afar. Qofka afartaa laga helaa waa munaafiq badhax tiran weyn oo aan biyo ismarin. Mid ka mida qofka laga helana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan calaamad munaafiq ilaa uu ka tago. Waxaa ka mid ahay hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeeyaa, haddii au ballan qaado ballanka ma oofiyo, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa, hadduu doodana xaqdarro iyo faajirnimuu ku doodaa, cadaalad iyo cilmi iyo aqoon kuma doodo. Qofka afartaa laga helo waa munaafiqaan biyo ismarin weeyaan. Mid ka mida qofka laga helo ama laba laga helana calaamaadkii munaafiqiinta wax ka mida buu leeyahay. Marka ammaanadana guta marka laydin aamino. Dayicitaanka ammaanadana nebigu wuxuu ku sheegay inay calaamaadka saacadda ka mid tahay: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaacata. Haddii ammaanadoo la dayacay aada aragtid, saacaddiiba sug, way imaanaysaaye. Sidee loo dayacayaabaa nebiga la weydiiyo: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka talada loo dhiibo qof aan u suubanin, markaas weeye marka saacadda la sugayo. Waxfaduu furuujakum, xubnihiina tarankana ilaaliyo. Qofka muslimkii saasuu faran yahay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Wuxuu faran yahay inuu xubinkiisa taranka ilaaliyo oo xaaraan ka ilaaliyo. Nabigana sala Allahu alayh ali wasalam markii la weydiiyey maxaa ugu badan oo dadka naarta geliya, alfamu walfarju, afka waxa laga sheego iyo xubinka taranka waxa laga sameeyo ayaa ugu badan oo dadka naarta geliya. Waquduu absaarakum, aragtidiinana ilaaliya, oo middaa hore ayaa basarku u yahay hordhac. Qofka basarkiisa iyo araggiisa ilaaliya, xubinkiisa tarankana wuu ilaalinayaa.
Laakiin qofka basarkiisa iyo araggiisa sii daaya, farjiga iyo xubnaha kalena waa ka daba tegayaan hadhow. Marka qaddu labsaar, indhaha oo la ilaaliyo oo muuminiinta la amray, oo qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Xifdu lfuruujku wuxuu ka dhashaa ama au daba socdaa xifdu labsaarka iyo in la laabo indhaha. Arrinka xigaana waxa weeye waa kufuu aydiyakum, gacmihiinana laaba oo qofna gacantaada ha ku dulminin, xoolihiisa ha qaabanin, dhiiggiisa ha maaragtay daadinin, dhibaato ha u geysanin. Kufuu aydiyakum, gacmihiinana laaba. Lixdaa qofka la yimaada jannaa loo damaano qaadayoo jannuu iska leeyahay buu nebigu yihi sala allahu alayh waali wasalam. Xadiiska toddobaad, can Busr bni Cubaydillaahi annahu samica Abaa Idriisa Alkhawlaaniyi qaala: samictu Cawfa bna Malikin radia allahu tacala canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigaanu imid buu yidhi, fii qaswati Tabuuka, qaswadii qaswatu Tabuuk, wa huwa walxaal huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam fii qubatin, teendha au ku jiro, teendhadaasoo min aadamin, harag ka samaysan, teendho harag laga sameeyey. Fa qaala, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi waali wasalam: ucdud, waxaad tirisaa, sittan, lix arrimood tiri, bayna yaday saacati, saacadda qiyaama intaysan imaanin. Anaa arrimo calaamaadka saacadda ka mida buu nebigu u sheegayaa sala allahu calayh waali wasalam. Lix arrimood oo saacadda qiyaamo ka soo horeeya tiri. Mawtii, geeridaydaa ugu horeysa, intaan qiyaamo imaanin anigoo Nebi Maxamed waa dhimanaya sala allahu alayh ali wasalam. Uma fatxu Bayt lmaqdis, kadibna Baytulmaqdis baad furan doontaan. Uma mawtaanu, geeri baa dhici doonta, mawtaankaas iyo geeridaasoo ya'khudu qabanaya fiikum, ay fii anfusikum, nafihiinna wuxuu u qabanayaa ka qucaasi alghanami, xanuunada adhiga laayo oo kale. Sida adhigu tarab tarab ugu dhintay inta xanuun ku dhaco, ayaad saasoo kale tiro tiro badan ugu dhiman doontaan. Uma istifaadatu lmaali, kadibna maalka oo badan doona, xataa yucqa arajulu, ilaa ninka la siiyo 100 diinaarin, 100 diinaar baa la siinayaa. Fayadallu, haddana wuxuu ahaanayaa saakhitan, mid cadhaysan, boqolkaba wax u arki maayo, inaan xoolaba la siinoo kale u cadhaysnaanaya. Uma fitnatun, fitnaa dhici doonta, fitnadaasoo laa yabqaa, ausan ahaan doonin oo baaqi ahaan doonin, beytun min alcarab, guri carabi leedahay, ilaa dakhalathu, fitnadaasi way geli doontaa. Fitnaa dhici doonta guri walba oo muslim leeyahay geli doonta. Carab hadda muslim oo dhan baa loo jeedaaye. Uma hudnatun, kadibna xabad joojin baa ahaan doonta, xabad joojintaasoo takuunu ahaanaysa baynakum, idinka iyo wa bayna bani lasfar, idinkiyo reer Ruum idin dhex mari doonta, ama idinkiyo reer Yurub. Fayaqdiruuna, ballankay idinka bixi doonaan. Faya'tuunakum, waxay idiin imaan doonaan taxta 80 gaayatan, ayagoo hoos socda 80 raayo ama calan. Raayad waa raayadii calanka wey. Taxta kulli gaayatin, raayo kasta waxaa ku dhex sugan oo hoosteeda jooga 12,000, 12,000 oo ciidan ah ayaa hoos socda. Saxiixulbukhaari buu ku sugan yahay xadiiska kan. Saxaabigani wuxuu leeyahay radi allahu tacala canhu, nebigu u yimid qaswadii qaswatu Tabuuk. Nebiguna wuxuu ku sugnaa sala allahu calayhi wasalama fii qubbatin min adamin, meel teendho ah, teendhadaasoo laga sameeyey harag, harag inta la dabqiyey teendho laga dhigay. Markaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: waxaad tirisaa lix arrimood oo bayna yaday saaca, saacadda qiyaamo ka soo horeeya, lix arrimood oo dhici doona. Arrintaa waxaa ugu horeeya, lixdaa waxaa ugu horeeya mowtii, anigoo Nebi Maxameda geerida aan geeriyoon doono, oo acdam musiibatin oo muslimiinta soo martay waa geeridii Nebi Maxamed geeriyooday sala allahu calayh waalihi wasalam. Oo Anas bin Malik waa ka yidhi radia allahu tacaala canhu, Markii nebigu maalintii au Madiine yimid, adaa'a minha kullu shayin, wax walba oo Madiine ahi waa iftiimay. Maalinkii nebigu dhintayna sala allahu calayh waali wasalama, adlama minha kullu shayin, wax walba waa madoobaaday. Marka arrinka koobaad waa geeridayda, oo geeridaydu waxay noqon doontaa inta aan qiyaamuhu imaanin. Khasladda labaad waa fatxu Bayt Almaqdis. Baytulmaqdis baad furan doontaan waktigaas ay dhacayso qaswatu Tabuuk. Baytulmaqdis dee muslimiintu ma haysanin, gaalaa gacanta ku haysa. Waad furan doontaan buu markaa nebigu yihi sala allahu alayh ali wasalam. Baytulmaqdisna waa masjidkii labaad ee dhulka dushiisa laga dhisay, oo nebiga sala allahu alayh ali wasalam markii la weydiiyey masjidkii ugu horreeyey adduunka laga dhisay, qaala almasjid alxaraam, masjidulxaraamka weeye. Maxaa ku xigay? Almasjid alaqsa. Imisaa u dhexeeyey? 40 sana, 40 sannadood baa u dhexeeyey ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim baa wariyey. Baytulmaqdis baad furan doontaan. Marka Baytulmaqdisna waa la furtay oo fii cahdi Cumar radia allahu tacaala canhu ayay muslimiintu furteen. Taasina waa arrinka labaad ee imaan doona inta aysan imaanin saacadda qiyaama, intaysan imaanin. Arrinka kale imaan doona waxa weeye uma mawtaanu ya'khudu fiikum ka qusaa'i alqanami, geeri tirada ka badan ayaa idinku dhici doonta. Geeridaasi waxay idiin layn doontaa sida qusaaca, xanuun adhiga ku dhaca, oo markuu adhiga ku dhaco adhigu tiro tiro badan u dhinto, u baktiyo. Sidaasoo kalea inta xanuun idinku dhaco, daacuun iyo wax la mid ah, ayaad tiro tiro badan u dhimanaysaan. Marka labada arrimood hore waa tageenoo nebigiina waa dhintay sala allahu alayh ali wasalam, Baytulmaqdisna muslimiintu waa furteen waktigaa hore. Tanna waxay agarka culimmadu ku fasireen inay iyaduna dhacday oo qaacuunkii Amwaas oo waktigii Cumar dhacay sanadii 18aad ayay agarka culimmadu ku fasireen. Daacuun buu ahaa dad aada u tiro badani ku dhinteen, oo ilaa 25,000 oo dada baa ku dhintay. 25,000 oo waktigaa joogaa dee 5 milyan oo maanta joogay u dhigantaa. Ilan dadku wax yar buu ahaa waagaas, dadku aad bay u yaraayeen. Waxaa laga yaabaa dadka waagaa muslimiinta oo dhanba tiradooda marka la fiiriyo, dadka maanta Madiino degan ama Maka degan inay ka badnaayeen baa laga yaabaa. Aad baa loo yaraa tiro ahaan. Marka 25,000 dad gaadhaya baa u dhintay baa la dhahaa. Saxaabo badan baa ka mid ahaa, Mucaad ibn Jabal radia allahu tacaala canhu, Abu Cubayda, Alfadl ibni Cabaas. Saxaabo badan baa ku jirtay dadkii u dhintay daacuunkaas. Taasna waa imaan doontaa. Marka waxaa kaloo imaan doonta istifaadatu lmaali, maalka oo butaaco oo tirada ka bata, xataa yucta arajulu, ilaa ninka la siiyo 100 diinaarin, 100 diinaar baa la siinayaa, fayadallu saakhitan, wuu cadhaysnaanayaa oo wuxuu u cadhaysnaanayaa liqilatiha, inay yar tahay. 100 diinaar lacag badan weeye, waktigaana weliba way sii badnayd 100 diinaar. Qofkii markaa isagoo 100 diinaar la siiyey ayuu haddana cadhaysnaanayaa, oo dee 100 diinaar waa lacag dhowr jeer sakagoys ah. Ilaa maaragtay 120 diinaaran buu ku saka goyn jiray, dahabku waa ku saka goyn jireen. Marka lacagta intaa leegyadoo la siiyey oo weliba cataa ah oo shaqa oo shaqaysta aan ahayn ayuu haddana cadhaysnaanaya. Limaadaa buu u cadhaysnaanayaa? Hantida taallaa tiro badan oo qofka intaa la siiyey qof wax yar la siiyey weeye. Waqtiyo sidaa hantidu u badatay muslimiinta way soo mareen, gaar ahaan markii la furtay bilaad Ruum iyo Faris. Markii la furtay xooluhu aad bay u bateen. Qiyaamuhu markuu soo dhow yahayna xooluhu saas waa usii badan doonaayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamo dhici mayso xataa yakfura fiikum ulmaal, ilaa maalku tirada ka bato, fayafiida xataa yuhima raba almaali man yaqbalu sadaqatahu, ilaa qofka raba inuu sadaqa bixiyo Waxaa welwel gelinayo ka cabsanayaa talow yaa sadaqada kaa qaadan doona. Kii raba inuu sadaqa bixiyo ama saka bixiyo, waxaaba welwel ku ah cid sadaqada kaa aqbasha oo zakada kaa qaadata talow ma la helayaa mise lama helayo. Hadda dee maaragtay xaaladaha jira marka la fiiriyo zakooyinka iyo waxyaalaha, waxaa laga yaaba la iskuba soo gaadhin. Qof walba wuxuu lagu tuhmaya, waxaa laga yaabaa 100 fayl, kumanaan fayl baa la yaalla oo maaragtay wax lagu doonayo. Laakiin waxaa imaan doonta qofku inuu asagu ka welwelo zakada aad bixiside ama xoolaha aad bixiside, horta yaa kaa qaadanaya? Dadkoodna xoolay haystaan. Oo qofku markaa qof uu zakada u keeno yaado xoolahan igaho ah ku yaado laa araba lii, wax dana kama lihi, macnaha waxba kuma farayo, xaaja iima hayso, ayaa la gaadhayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa isna wariyey. Arrinta kale ee imaan doontaa waxa weeye waa fitnatun laa yabqaa baytun min alcarabi ilaa dakhalathu. Waa fitno dhici doonta. Fitnadaas guri ma jiro guryaha carbeed ka mida ilaa way geli doontaa. Marka ay leeyahay nebigu carab buu ku halqabsaday, maadaama waktigaas au nebigu hadlayay sala allahu calayh waali wasalam dadka ka agdhowaa iyo intii joogtay ay carab ahaayeen. Iyo in la yidhaahdo waa iska taqliibo, culimada qaarkood baa waxay dhahaanba man aslama fahuwa carabiyun, qofkii islaamaaba carabi buu xisaabsan yahay, liannahu qof kastoo islaama waxaa waajib ku ah wax uun luqadda carabigaa ka mida inuu barto, inta faatixada aba ha ahaatee. Marka carabinimaduna asal ahaan afka weeye, oo qofkii afkaa bartaay waa maaragtay waa nooc carabinimo ah baa gashay. Marka saasna waa loo tacmiimin karaa. Guri ka midi markaa ma jiro ilaa way gelaysaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, fitnadaas waa midii bilaabatay markii Cuthmaan la dilay radia allahu tacaala canhu. Dilkii Cuthmaan, markii maaragtay Cuthmaan la dilay, fitan baa dhacay ilaa markii dambe saxaabada qaar ka mida dagaala dhex mareen. Kadibna waxaa dhashay maaragtay duwal ku salaysan qaab mulki ah ama boqortooyooyin ah ilaa aakhirihi. Arrinka lixaad ee u dambeeya waa hudnatun takuunu baynakum wa bayna bani lasfar. Waa hudno dhex mari doonta. Hudnadu waa xabad joojinta oo muslimiinta iyo gaaladu ay galaan xabad joojin ah muddada intaa leeg inaysan isdagaalin, maalan sanad, 2 sano, 5 sano. Jumhuurtu waxay qabaan 10 sano inaan laga badin karin, oo 10 sano muddadeeda ugu badani ay yihiin. Marka waxaa idin dhex mari doona hudno iyo heshiis, xabad joojin baa waxaa idin dhex mari doontaa idinka iyo bayna bani lasfar. Bani lasfar waa Yurubiyaanka ama Roomaanka weeyaan. Dadkaasaa waxaa idin dhex mari doona heshiis baa idin dhex mari doona. Heshiiskaas inta aysan burin, fayaqdiruuna faya'tuunakum. Waxaa axaadiista riwaayaadka kale ku soo aroortay intaysan heshiiskaa burinin. Marka hore markaad heshiisaan, qolaad la wada dagaalami doontaan aan labadiinna midna ahayn. Oo riwaayaadka xadiiska soo arooray Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajiya wariyeen, satusaalixuuna aruuma sulxan aaminan. Ruum baa waxaad la geli doontaan sulxi aamina, fataqzuuna antum wahum caduwan min waraa'ikum. Idinkoo muslimiinta ah iyo ayaga ayaa waxaad ku wada duuli doontaan oo la wada dagaalami doontaan cadow aan labadiinna midna ahayn ayaad la dagaalami doontaan. Waad ka adkaan doontaan cadowgaas, waad jebin doontaan, kadib waad soo laaban doontaan, ayada oo markaas sidaa heshiiskii ah idinku dhexeeyo ayaa mid nasaarada ka midihii saliibkooda kor yeelayaa oo markaasuu odhanayaa kaasaa lanuugu hiiliyey ama kaasaa maaragtay lagu jebiyey qoladii la jebiyey. Nin muslimiinta ka midabaa intuu xanaaqa buu qoorta ka jebinayaa ninkii, dabeetana ballankii saasuu ku burayaayo ninkaas saliibkooda kor yeelay ee muslimiinta maaragtay ku sameeyey kicinta ku sameeyey ayaa dagaal ka imaanaya. Dabeetana waxaa islaynaya halkaa muslimiintii iyo gaaladaas. Markaasaa waxay idiin imaanayaan taxta 80 gaayatan, taxta kulli gaayatin 12,000, ayagoo u kala qaybsan 80 gaayatan.
80 calan ayagoo wata ama 80 guuto ayagoo ah, guuto walibana ay calan wadato. Calan walbana waxaa ku hoos faylsan oo hoos jooga 12,000 oo ciidan ah ayaa hoos jooga. Dabeetana muslimiinta iyo gaalada halkaasay isku laynayaan. Dagaalkaasi meeshuu ka dhacaya, nebigu wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalam inay ardu Shaam tahay, gaar ahaan Dimishiq iyo aaggeeda inay tahay. Oo waxaa riwaayaadka xadiiska ka mida Abu Daawuud iyo Axmed wariyeen nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, meesha ay malxamadaas iyo dagaalkaasi ka dhacayaa waa Alquuqa ilaa jaanibi madiinatin yuqaalu laha Dimishq. Waa meel Quuqa la yidhaahdo, Quuqatu Dimishq waa la yaqaanaa, hadda waa jirtaa. Waa quuqadaas oo meel Dimishq la yidhaahdo u dhow ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, riwaayada Abu Daawuud iyo Axmed oo saxiixa iyaduna. Dabeetana halkaasa waxaa lagu jebin doonaa gaalada lagu jebin doonaa, oo marka la jebiyo waxaa la gaadhsiinayaa ilaa dhulkaa Turkigaa la gaadhsiinayaa. Ayadoo halkaa la joogo oo muslimiintu ay ka guulaysteen gaaladii oo seefahoodii ay geedaha saytuunka iska sudheen, dhulkaa dee geedka saytuunka aada uga baxe, saliidda saytuunka laga sameeyo, ayaa loo qaylinayaa. Waxaa loo sheegayaa ninkii Masiixu Dajaal ahaa in la soo saaray oo magaalooyinkii iyo dhulkii aad furateen Dajaal baa idiin daba maray ayaa la odhan doonaa. Marka waxay tusinaysaa arrinkaasi waktigu dhacayaa aakhiru zamaanka inay tahay, marka qiyaamuhu soo dhow yahay inay tahay. Marka xadiisku qodobada uu sheegay qaybna waa qaybo dhacay oo hadda lasoo dhaafay, sida geeridii nebiga sala allahu alayh ali wasalam iyo furashadii Baytulmaqdis la furtay. Qaarna waa kuwo imaan doona sida kan hadda u dambeeyo oo kale. Xadiiska sideedaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaa. Ina Allaha, xadiiskaas hore marka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah oo culimada qaarkood ay ka daliishadeen, shuruudba ha u yeelaane, muslimiintu ayagoo gaal la dagaalamaya inay gaal kala kaxaysan karaan si ay gaalka kale ugu jebiyaan ayaa xadiiska laga qaadanaya. Liannahu nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh ali wasalam muslimiinta iyo gaalada Yurub qayb ka mida ama ayagaba intay heshiiyaan cadow kale oo saddexaad iyo gaalo kale oo saddexaad in lagu duuli doono. Markaa gaalada kale oo saddexaad kuweebay yihiin, Ilaahay baa yaqaana, xadiisku ma sheegin. Culimada qaarkood waxay dhahaan waa qolyahan wathaniyiinta ah oo Jaynayska iyo wixii la midka ah weeyi. Taariikh ahaanna inta badan inta la yaqaano sidaasay hadda colka u yihiin bay weligood col u ahaayeen qolyahan Jaynayska iyo wuxuu cagaha ku jiitay ee wathaniyiinta Buudhismka ah iyo qolyahan Yurubiyaanka kale ee maaragtay reer galbeedkan u badan, kiristaanka u badan, saasay weligood col u ahaan jireen. Marka iyadoo muslimiintuna quwad saddexaad yihiin, labadaana laba kale yihiin, in labadani intay heshiiyaan kan ay wada dagaalami doonaan ayaa xadiisku markaa tilmaamaya. Shuruud bay markaa ku xidhaan a'immada ogol oo leh waa laga daliishanayaa, oo shuruuddaa waxaa ka mid ah gaalku waa inuusan ahayn gaal aynu ka cabsanayno inuu inaga inaga qaalib noqdo. Gaalka la kaalmaysanayo, gaal kale loo kaalmaysanayo, waa inuu yahay gaal laga aamin yahay intuu inagu soo kala jeesto inuu inagaba inaga adkaado, bilaadeennii iyo dhulkii la furtiya wixiiba inaga qaado, waa inuusan ahayn. Cidda loo kaxaysanayaana waa gaal kale wey, gaal kale wey. Laba muslim oo isdagaalaya in mid gaal soo kaxaysto suu muslimka kale ula dagaalamo, ayadu waa diindarree, diinta meelna kama soo gasho. Laba muslim oo ayagu isdilaya inay gaal soo kaxaystaan, midkood gaal soo kaxaysto yahda ka kalaan kula dagaalamaya, ayadu islaamka meelna kama soo gasho. Ee midda laga hadlaya waxa weeye gaalkii aad ishayseen intaad gaal kale soo kaxaysid inaad ku jebisid weeye. Qaala xadiiskan sideedaad, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yardaa wuxuu idinka raalli yahay lakum idinka halaaan, saddex buu idinka raalli noqonayaa. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacayaa halaaan, saddexna wuu idiin nacayaa.
Fayardaa lakum, Ilaahay wuxuu idinka raalli yahay, an tacbuduuhu, inaad caabudaan oo walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba aydaan la wadaajinin, isaga keligii inaad caabudaan, waxba la wadaajinin. Wa an tactasimuu, iyo inaad qabsataan, bixablillaahi, Ilaahay xadhiggiisa, jamiican, xaal aad idishihiin, walaa tafaraquu, wa anlaa tatafaraquu, iyo inaydaan kala tegin. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin diidayaa qiila waqaala, fadhi kudirirkuu idiin diidayaa, iyo wa kahrata su'aali, iyo su'aasha badan, wa idaacata almaali, iyo maalka la dayaco. Muslim baa wariyey fii saxiixihi. Waxaasaa Ilaahay idiin diidayaa. Markaa saddexda Ilaahay inooga raali noqonayo, towxiidkii baa ugu horeeya, waa ra'su diin, diinta madaxeeda weeyaan, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad isaga keligiis caabudaan oo aydan wax kale la wadaajinin oo cid kale aydan cibaadada la siinin. Marka laga hadlo Ilaahay keligii in la caabudoon shirki la samayninna, macnaheedu maaha oo keliya waxaa laga hadlayaa in sanam loo sujuudo keliya maaha. Wax walbo Ilaahay gaar u leeyahay oo khasaa'istiisa ah oo mustaxaqaadkiisa ah, haddii asaga qayrkii loo leexiyo waa shirki weeyaan. Baryadii la baryayey cid, magangalkii la magangelayey, khawfkii iyo rajaagii, tawakulkii iyo wixii la midka ahaa, ku xidhnaanshaha qalbiga Ilaahay keliya lagu xiro, khasaa'iskiisoo dhan in meel kale loo leexiyaayey shirki bay noqonaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay idinka raali noqonayaa inaad qabsataan bixablillaahi, Ilaahay xadhiggiisa. Xadhiggaa Ilaahay waa kitaabuhu wa sunnatuhu, waa kitaabkiisa iyo sunnadiisa weeyaan. Jamiican, xaalaad idishihiin oo laa tafaraquu, ay laa tatafaraquu, iyo inaydaan kala tegin. Waa khasladii saddexaad weeye, inaydaan kala tegin oo furqada iyo kala tagga aad iska ilaalisaan. Wa yakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacayaa qiila waqaala. Dee inaguba qiila waqaaladaa un baynu idhaahnaa, waxaa la yidhi iyo waxaa la sheegay oo maaragtay fadhi kudiриryada lagu hayo, waxaasaa laydiin nacayaa. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan iyo been inuu ka sheekeeyo wax kastuu maqlo. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Ilaahay idiin nacayaa wa kathrata su'aali, iyo su-aasha tirada badan. Oo su-aasha tirada badan ma waxaa loo jeedaa su-aashii baryada ahayd ee dadka la baryayey, mise waxaa loo jeedaa su-aasha diiniga ah ee qalloocda ee qofku intaa uun wax baarbaarayo? Aimada qaarkood labadaba way hoosgeeyeen, waxay dhaheen kathrata su'aal waxaa soo wada gelaya dadka inuu intaa wax weydiisto uun oo baryo uun ku jiro, way soo gelaysaa. Iyo kathrata su'aal waxaa kaloo loo jeedaayoo soo gelaya qofka su'aalihiisu inay badan yihiin, waxaa ka waran, waxaa xukunkeeda ka waran. Ayaduna madmuum ma wada ahoo ma wada dhaleecaysne eh. Marka qofku au shaki abuur iyo iska maaragtay khilaaf raadin iyo waxa la midkaa uu su-aasha u badinayo ayaa maaragtay ay madmuum tahay. Laakiin hadday xaq dalab tahay iyo qofkan masalada cilmiga inuu ogaado camalkiisi ku xidhan yahay, ayadu madmuum ma aha markaas. Oo nabiga waxaa ka soo aroortay maalan sala Allahu alayh ali wasalam, oo iyaduna waxyaalaha xadiiska soo gelaya ah, waxyaalaha iska mubaaxaadka ah ee sharcigu baneeyey inuusan waxba sii qodqodin. Maxaa kan loo baneeyey? Maxaa sidan loo ogolaaday? Waxaani xaaraan ma noqonayaa? Mar haddii iska mubaaxaad caama ay tahay, waxba ha sii qodqodin. Oo waa middaa uu ku soo arooray nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama almuslimiina jurman, muslimiinta midka ugu dembiga weyni, man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Qof arrin aan la xarimin intuu su'aal ka keenay, su-aasha darteed loo xarimay. Marka taasoo kale ayaa iyaduna soo gelaysa. Wax aan lagu waajibinin waajibnimadiisa inuu baarbaarin. Nabigu la hadlay, nabigu dadku la hadlay sala Allahu alayh ali wasalam, oo wuxuu ku yidhi: ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay xajku idinku waajib yeelayo, xajiya. Nin baa wuxuu yihi: yaa Rasuul Allahi, a fii kulli caamin, sanad kasta miyaa laga rabaa xajka? Wuu ka aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Wuu ku celceliyey. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaan nacam odhan lahaa, sanad kasta wuu idinku waajibi lahaa. Hadduu sanad kasta idinku waajibana maydaan awoodeen. Shay markaan idiin sheego sidiisaa ku qaata, baarbaaridda badan iyo su'aalaha tacamuqaa iska dhaafa. Idaacat ilmaal, maalka oo la dayaco, waa arrinka lixaad ee Ilaahay inoo karaahiyeysanayo, oo qofka maalka dayacaya waxaa laga dhigay shaytaan walaalkiis. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuuran. Qofka maalka saydhsaydhinaya ee meel aan munaasib ahayn ku bixinaya ee maalka dayacaya waa qof shaytaan lagala walaal dhigay weeyaan. Xadiiska sagaalaad, can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay, xarama calaykum, wuxuu idinka xaaraam yeelay, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caaq noqdo ayuu idinka xarimay, wa wad'a albanaati, iyo hablaha in la xalaal nololiyo oo iyagoo nool la aaso, wa mancin, qofku xuquuqdii lagu lahaa inuu diido, wahaati, tii au rabayna au dalbado. Wa kuriha lakum, waxaa laydiin karaahiyeystay, qiila waqaala wa kasrata su'aali wa idaacata almaal. Saddexda dambe waa kuwaynu hadda soo marnay wey. Waxaa laydinka xaaraam yeelay cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in lagu caaq noqdo oo aan loo samafalin ayaa laydinka xaaraam yeelay. Dee aabbayaashiina way soo gelayaan, laakiin hadda hooyadaa la magacaabay liannahaa ayadaa xaq badan, ayadaa xaq weyn. Waana dembiga labaad ee qofku galo bacda shirki, gaalnimada kadib, oo Nebigu sala allahu alay wasalam markii la weydiiyey mal kabaa'iru, qaala alishraaku billaah. Markaasaa la yidhi uma maada? Qaala uma cuquuqu lwaalidayn. Kadibna labada waalida aaq lagu noqdaan ku xiga. Bukhaari baa wariyey. Labadii arrimood oo nebigu sheegay adduunka in lagu soo dedejiyo cuquubadoodayna ka mid tahay, oo laba arrimood nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam cuquubadooda waa la soo dedejiyaa, qofku adduunku ku arkaa macnaha albagyu wa cuquuqu lwaalidayn. Gardarrada qofka uu dadka ku gardaroodo adduunkaa lagu tusaa, ama si muuqata ama si dadban uusan asagu ogeyn, iyo labada waalid uu caaq ku noqdo. Arrinka labaad ee laydiin diiday waxaa weeye wawad albanaati, gabdhaha in la dilo, oo dee way nabcaayeen gabdhuhu inay u dhashaanoo waata Qur-aanku ka warramay waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Marka midkood loogu bishaareeyo gabadh inay u dhalatay, wejigiisu wuu madoobaan jiray, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi, dadku iska qarinayaayo maalmo dhan baan golayaasha lagu arkahayn, sababtoo ah gabadh baa u dhalatay, marka dadka ma hortegi karo, halkaasay gaadhsiisnaayeen. Marka nacaybkaasi wuxuu keenay marka ayagoo nool in ay aasaan oo maaragtay ama la diloo la aaso ama maaragtay ayagoo noolba inta god loo qodo lagu rido ayay maaragtay keentay. Waxaan hadda wax badan dhaamin baa jiro oo dee soo rididdan ayagoo abuurmay oo Ilaahay abuuray la soo ridayo, ee dhaqanka gaalada ah ee laleeyahay arsaaqad iyo biil loo heli maayo ha lasoo tuuro, laba xaba keliya ha lagu daayo, ayaduna waa wad-ulbanaadkii oo la casriyeeyey uun weeye. Waxaa runtii muhima in la baraarujiyo qiso mashhuur oo halkan inta badan lagu sheego marka gabdhaha la aasay iyo laga hadlaya baa jirta, oo Cumar ku saabsan radia allahu tacaala canhu, oo been ah aan asixin, laakiin waa qiso mashhuur oo aada caan u ah. Qisadaas waxa weeye oo la yidhaahdaa Cumar inuu gabadh yarow dhalay markii au jaahiliga ahaa au aasayey, oo markii au godka qodayey ee godka au u qodayey ay boorkii iyo wasakhdii maaragtay ciiddu ku maaragtay duulduulisay ee ka jafjafaysay. Waa qiso mashhuur oo laga sheekeeyo, laakiin laa asla laha, wax asixitaan ah ay leedahay ma jirto. Inta badanna waa war shiico oo shiicada iyo qolyaha Cumar iyo Abubakar iyo lagu diray ee inkaarta qaba Ayaa inta badan tarwiijiya oo maaragtay buunbuuniya. Innagana meelahaasay inooga timid. Ilaa waxaa jirtay waagii hore manaahijtii waxbarashadee la baran jiray waxyaalo badan oo diin la dagaalanaa ku ooli jiray, oo qisadan iyo qisada maaragtay Mucaawiye iyo maaragtay Cali waxyaalihii dhex maray ah iyo waxyaala aan tacliinta ardayda waxba ka qusaynin oo noocaas oo kale ah oo nooc diin ku dira ah ayaa maaragtay ku jiri jiray manaahijtii waxbarashada iyo waxyaala la midka ah. Marka waxaa saxay maaha. Cumarna sida la og yahay gabadh Xafse ka weyn ma dhalin. Xafsadii Ummulmuminiin noqotay, maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisa noqotay, gabadh ka weyn maba dhalin. Marka gabadhuu dilay oo maaragtay ma jirta ay. Waxaa kaloo Ilaahay idin diiday ama laydinka xarimay waa mancin wahaati. Mancin ay mancin lilxuquuqi alwaajiba, diidid qofku au diido xuquuqdii ku waajibtay. Wahaati keen, xuquuqdeedana isii. Maxay ka dhigan tahay? Wixii asaga ku waajibay lagama helo, dadka wuxuu ku lahaana kama tago. Taasaa la idiin diiday. Nin wixii lagu lahaana aan laga soo saarahayn, wixii yarow yeeshayna aan qofna ku dhaafahayn, taasna waa la idiin diiday. Oo hadduu wax uun xaqa yeesho maanta dhan qofka inuu saamaxo iyo inuu maaragtay ogolaado midna lagama yaabo. Haati buu leeyahay. Wa maca dalika yamnacu maa wajaba calayhi, wuxuu mancinayaa oo diidayaa wixii ku waajibay oo xuquuq ahaa buu diidayaa. Taana waa la idiin diiday. Ee qofku waajibka lagu leeyahayna ha guto oo yuu mancinin. Waxa uu leeyahayna waaba loo ogol yahaye, laakiin mararka qaarkood cafis iyo saamixa ku daro. Qiila waqaale iyo saddexda kale horeynu usoo marnay, iyo wa kathrata su'aali iyo wa idaacat almaal. Xadiiska 10aad, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaanat alaakhiratu, qofkay aakhiradu ahaato, hamahu, walwalkiisa ay ahaato iyo hamigiisa, jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, ghinaahu, hodantinimadiisuu yeelaa, fii qalbihi, qalbigaa loo dhex dhigaa, qalbigu hodan ka noqdaa. Wa jamaca, wuxuu u ururiyaa, lahu asaga, shamlahu, wixii ka kala tagsanaana waa loo soo ururiyaa. Wa atathu, way u timaadaa, addunyaa, adduunyadaa u timaada, wahiya raagimatun, ayadoo sandullaysan oo aan diidi karin. Waman kaanat iddunyaa, qofkay adduunyadu noqoto, hamahu, walwalkiisana, jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, faqrahu, qofkaa faqiirnimadiisa waxaa loo saaraa, bayna caynayhi, labada indhood dhexdooda. Wa faraqa calayhi, Ilaahay wuxuu ka kala yaaciyaa, shamlahu, wixii usoo ururi lahaana waa laga kala yaaciyaa. Walam yaatihi, uma yimaado, min addunyaa, adduunyana kama helo, ilaa maa qudira lahu, wixii loo qadaray mooyaane. Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey, waana xadiis saxiixa weeye. Dadkii baa labadaa loo qaybiyey. Qof man kaanat alaakhiratu hamahu, aakhiradaa ku weyn oo afcaashiisa, waxa uu samaynaya, dhaqankiisa waxa u asal ah aakhiro maxay taraysaa, aakhiro maxaysan tarahayn, aakhiro miyaa ku seegaysaa, aakhiro kuma seegaysa, xaqii aakhiro gudo, taasa asaga u muhiim ah. Walwalkiisa, hamigiisa, waxa uu ka fekero aakhira u asal ah. Qofka sidaas ah saddex arrimood baa Ilaahay ku abaalmariyaa. Jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi, hodantinimadiisaa qalbiga loo geliyaa, yacni qalbigu hodan ka noqdaa, xataa asagoon waxba haysanin waa iska qani. Waa ka xadiis Nabiga ka soo aroortay sala allahu alay wasalam: laysa alghinaa bikahrati alcarab, inama alghinaa ghina nafsi. Hodantinimadu maaha qofku inuu wax badan haystee, hodantinimadu waa midda qalbiga ah weeye. Markaa qalbigiisaa hodan laga dhigaa. Wa jamaca lahu shamlahu, Ilaahayna amuurihiisuu u soo ururiyaa, oo shamligu waa ijtimaaca. Marka halkana jamaca lahu shamlahu, halka kalena faraqa calayhi shamlahu, ijtimaaci wixii u urursanaaba laga kala caydhiyaa ka kale. Marka arrimihiisana waa loo ururiyaa, qof umuurihiisu isugu beegbeegan yihiin baa laga dhigaa. Waatathu dunyaa wahiya raaqima, adduunkuna wuxuu isaga yimaadaa isagoo iska sandullaysan ayuu isaga yimaadaa.
Qofkii kalena waa cagsigiisa, waman kaanat iddunyaa hamahu, walwalkiis iyo walbahaarkiisa oo dhan qofka adduunyo ka dhiga, wuxuu ku fekeree, ku seexdee, ku soo toosaaba waaba adduunyo, hami kalaba ma laha. Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelaa, faqrahu, faqrigiisa wuxuu ka yeelaa, bayna caynayhi, labada indhood baa faqri loo saaraa. Shayga labada indhood kuu saaran marna kaa qarsoomi maayo, soo ma aha? Markaa faqri unbaa qofkaa u muuqo, welwel buu ku nool yahay. Soomaalida waxay odhan jireen dadka qofna faqrigaa arka, qofna faqriguu arkaa. Marka waxay dhaheen ka faqrigu arka baa roon, waayo asagu waxba uma jeedo. Laakiin waxaa xun bay dhaheen midka faqriga asagu arkaya, maanta dhan faqrigii baa u muuqda. Marka xataa hadduu wax haysto, deganaansho ma haysto, xasilooni ma haysto. Midna waxaa laga yaabaa asagoon akoonkiisa waxba ku jiri, waa iska degan yahay, waa iska niyad fiican yahay, balaayo weynba kuma oogna. Wa faraqa calayhi shamlahu, arrimihiisoo dhanna waa laga kala tuuraa, hal hal u geyn maayo. Intaa waa daalayaa, waa shaqaynayaa, waa soconayaa, wax isku hagaagayaana ma jiro, liannahu hamigiisaa hami adduunye ah. Walam yaatihi min addunya, adduunyada kama helo oo ugama yimaado, ilaa maa qudira lahu, wixii loo qadaray mooyaane. Yacni maxaa kaa bii lahaa isagoo sidaa u rafaaday hadduu adduunyo badan heli lahaa? Caloosha hooyadii markuu ku jiray intii loo qoray keliyuu helayaa, wax dheeraadi ma jiraan. Si kastuu hami ula yimaado, u fakero, u waasho, intii unbuu helayaa, in kaloo dheeraadoo imaanaysaay ma jirto. Markaas xadiiskan 11aad waa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum wadanna, iyaakum, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, wadanna, iyo malaha. Fa ina adanna, maluhu, akdabu lxadiidi, war la sheega midka ugu beenta badan weeye. Walaa taxasasuu, ha isbaadhbaadhina, walaa tajasasuu, hana isjaasuusina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedina, wakuunuu, waxaad noqotaan, cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay oo ikhwaanan, walaala ahaada. Bukhaari baa wariyey fii saxiixihi. Waxaa nebigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, malahaan idinka digayaa, maluhuna waa akdab alxadiid, war midka ugu beenta badan weeye. Sababta oo war midka ugu beenta badan u noqday maxay tahay? Qofku waxa uu maleeyo waa wax asaga min cindi nafsihi ka ahaaday weeye, cid u sheegtay ma jirto, oo macnaha qofka laga malaynayaana uma sheegin, xataa qof kalena uma soo sheegin, asaga unbaa iska maleeyo o iska samaystay. Markaa saasaa wuxuu noqday been la sheega midda ugu xun buu noqday. Oo haddii qofku wax uun kuu sheegay maalan, laakiin qofku wax ku dardaray, ama qof baa wax kaaga soo guuriyey, waxbuu ku dardaray, hadalkiisu asal uun buu yaro leeyahay, soo maa? Wax uun asala buu leeyahay hadalkiisu, haba ku dardaraa asagu yahay. Amaa dhannigiiyo maluhu waa ikhtiraac min cindi nafsihi, isaga unbaa u maleeyey hebel armuu saas yahay, xaaladiisu armaysaa tahay. Malaha iska dhaafa. Marka qofka walaalkaaya waxba xun ha ka malaysanin, oo suu'u danni billaahna lama ogola, suu'u danni bilmu'miniinna lama ogola. Malaha xune Ilaahay laga malaystana lama ogola, malaha xunee mu'miniinta laga malaystana lama ogola. Qof kastoo muslima asal ahaan waxaad kula dhaqantaa xusnu danni bihi, mala wanaagsan inaad ka malaysatid. Walaa taxasasuu iyo walaa tajasasuu maxaa farqiga u dhexeeya? Aimada qaarkood isku mid bay ka dhigaan, aimada qaarkoodna way kala duwaano. Waxay dhahaan taxasusku waa qofku inuu qofka ceebihiisa baadhbaadho suu asagu uunu ogaado. Tajasuskuna waa inuu qofka ceebihiisa baadhbaadho si au dad kale ugu gudbiyo ou cid kale u gaadhsiiyo. Aimada qaarkood waxay dhahaan taxasusku waa qofka inuu ceebihiisa baadhbaadho, laakiin ausan dhibaato kale u raacinahayn oo ciqaab iyo wax kale u raacin maayo. Tajasuskuna waa intuu ceebihiisa baadhbaadho inuu dhib kale u raacinayo, iyadana lama ogola. Marka tajasuskaas baa laba qaybood ahoo mid waa mid khaas ah, qof muslimiinta ka mida ceebihiisa inaad dabageshid lama ogola, ceeb guud oo muslimiintu leeyihiin inaad dabageshidna lama ogola oo aad jaasuustid, oo maalan ciidan muslimiin oo dagaal u baxaya iyo Awoodda muslimiinta iyo xog muslimiintu leeyihiin gaalo lala wadaagayo, waxaa la midka ayadna jasasuskay soo gelaysaa. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina. Cadhadii waxaa ka dhalanaya markaa tadaaburka, oo markay cadha timaado inta badan haddaan qofku isxakamaynin waxaa ka yimaada tadaabur iyo isu dabajeedin, in la kala tago oo la kala dhinto ayaa imaanaysa. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan. Intaasoo dhan waxaa xalinaya kuunuu waxaad noqotaan cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay oo ikhwaana, walaalo ah. Addoommo Ilaahay oo walaala ahi waxyaalaha iskuma sameeyaane, addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Haddaa addoommo Ilaahay oo walaala noqotaan, intaas midna imaan maayo markaas ayay ka dhigan tahay. Ayib, xadiiska 12aad baynu ku gebagabaynaynaaye, can Anas bni Malikin radia Allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ida staxallat ummatii, ummadaydu hadday xalaashato sittan, lix arrimood, fa calayhim, dushooda waxaa waajibay addamaar, baabi'in la baabi'iyo, kharaab. Waa goormo? Idaa dahara, marka au muuqdo, fiihim, dhexdooda uu ka muuqdo, attalaacunu, islacnadid, markay islacnadaan, oo washaribuu ay cabbaan alkhumuura, khamriyadana ay cabbaan, oo walabisuu ay xidhaan alxariira, xariirtana ay xidhaan, oo watakhaduu ay samaystaan alqiyaana, gabdhaha heesana ay samaystaan, oo waktafa rijaalu, raggu ay ku kaaftoomaan, birijaali, rag, rag iyo rag isguursadaan, waannisaa'u, dumarkuna ay ku kaaftoomaan, binnisaa'i, dumar ay ku kaaftoomaan. Dabaraani baa fi lmucjam alawsat ku wariyey iyo Majmacu Zawaa'idka Haythami ayuu ku soo arooray, a'imo taxsiinisay baana jirta. Markaa nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, ummadaydu hadday lixdaa arrimood xalaashato oo ay ku dhaqanto, fa calayhim, dushooda waxaa ahaaday addamaaru, in la baabi'iyabaa dushooda ahaaday, halaag, shar, dhibaatooyin ayaa ku habsanaya. Idaa dahara fiihim atalaacunu, marka dhexdooda ay ku badato islacnadidda ay islacnadaan, oo macnaha ummaddiibaa isnacaysa, qaarba qaar bay lacnadayaan, kuwa shacabka ahi intaa madaxday lacnadayaan, madaxduna intaa shacabkay lacnadayaan, qabaa'ilkiibaa islacnadaya, jamaacaadkiiyo kooxihiibaa islacnadaya, ummad uun dhexdooda ay socoto talaacun ay maaragtay socoto, marka ayada ah ummaddaas waa halaagsamaysaa. Aimada qaarkood baa waxay yidhahdeen talaacunka halkan waxaa loola jeedaa talaacunkii beyna zawjeynka ahaa. Waa tafsiir khaasa weeye, oo ay badato rag guryahoodii zine iyo xumaan ka soo sheegaya oo ayaga iyo xaasaskoodii mulaacano loo samaynayo. Yacni waa daliil in zinada iyo xumaantu badatay. Markay xaaladaasi timaado ummadda damaar baa ahaaday. Laakiin macnaha hore ee caamka ah oo kana wuu soo gelaya talaacunka, kana wuu soo gelaya, ila iyagu talaacun bay samaynayaan labadan qof. Marka ummaddu markay islacnado oo lacnadu dhexdeeda ku badato, ummad halaagsamaysa wey. Arrinka labaad, wa sharibu lkhumuura, markay ummaddu khamrada cabto, ila ummadda Nebi Maxamed khamrada waa laga xarimay, ayadana ummaddaasi ummad halaagsamaysa weeye. Oo nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu lacnaday khamrada, wuxuu ku lacnaday 10 qof. Wuxuu lacnaday khamrada laftigeeda iyo qofka cabbaya iyo midka dadka waraabinaya iyo midka dadka ka iibinaya, ka soo iibsanaya, midka maaragtay miiraya, midka laga sii miiranaya laga sii qaadayo, midka xambaaraya ee magaalooyinka u kala gudbinaya, xataa walmaxmuula ilayhi, iyo ka loo xambaarayo oo loo qaadayo. Intaasba waa malcuun lacnadan weeye, malcuun lacnadan intuba weeye. Waxaa kaloo soo aroortay aakhiru zamaanka dadku magacyo kale ay u bixinayaan. Mucjizaadka nebigu kasii warramay bay ka mid tahay. Khamradaa la cabayaa, wa yusamuunahaa bigayri ismihaa, magacyo aan magaceeda ahaynna way ku magacaabayaan. Wuu sharaabay baa la odhanaya qofkaas, biyuu cabbay, waxbuu fuudaa, magacyo kalaa loo bixinaya. Khamru cabaaba la maqli maayo. Waxa la leeyahay waxbaa la sharaabay iyo waxbaa maaragtay caanaa la cabay iyo biyaa la cabayna waa khamriilo weeyaan iyo khamri cab. Arrinka xigaa waxaa weeye walabisu lxariira, xariirtana ay xidhaan, oo.
Oo de xariirta dumarka iskale, raggu ma laha. Marka haddii raggeedu xariirta xidhaan, ayaduna waa calaamatu halaaki weeye, oo qofka adduunka ku xidha aakhiro ku xidhan maayo. Arrinka afraad oo watakhaduu ay yeeshaan alqiyaana, gabdhaha heesa ay samaystaan. Alqiyaan waa muqaniyaadka, oo waa jamcu qiiniyatin weeye, gabdhaha heese weeye. Markay ummaddu samaysato gabdha heeso oo dadka hortaagan oo maaragtay isjajabiyo oo heesa qaada, ummaddaa ummad halaagsamaysa weeye. Innagana reer magaalnimaaba laynooga dhigayaa iyo ilbax iyo xafladdii aan lagu furfurinay. Xafladda maahaba, madaxduba imaan mayso haddaan laga sii hormarin hobolooyinkii iyo balaayadii wax tubi jirtay, iyo haddaan shayaadiintaa lasii hormarinin. Meeshaa meel lagu xafladeeyey maba ahaba, waxbaba kama dhicin meeshaas. Marka waa ummad la halaagaya weeyaan. Nabigana sala allahu calay wasalam markii au yidhi ummadayda waxaa dhici doonaa in qaarkood dhulka lala gooyo oo qaarkood la masakho oo xayawaanaad laga dhigo oo qaar kale qadfi lagu sameeyo oo la tuuro, meelay ka dhaceenba la waayo. Markaasaa lagu yidhi, rasuulka ilah, goorta imaanayaan waa goorma? Markaasaa waxyaalihii nebigu sheegay waxaa ka mid ahaa marka la samaysto gabdhaha qiyaanta ah ee heesa. Marka la samaysto gabdhihii baa la sheegay, ragguna waa la mid. Raggii in laga soo reebaya ma aha. Ee gabdhaha maxaa gaar loogu sheegay? Dee way ka sii fool xun tahayoo waa cawro. Weliba waxaa badan marka ay heesayaan oo qashinkaan tirinayaan in lasoo qaawiyaa badan. Marka fitnadooda iyo sharkoodii baa ka badan oo ka xoog badan, oo saasa ayaga loo magacaabay. Waxaa kale oo arrinka lixaad iyo toddobaad, lixaad iyo shanaad ah, waktafa arijaalu bilrijaali waannisaau binnisaa, waa liwaadkii. Marka ragguna rag wax u doortaan u doontaan, dumarkuna dumar wax u doontaan, oo sixaaq baa dhahaa asna. Waa faaxishadii ugu xumayd oo dad iyo taariikh soo marta weeye. Laba jeer un baana adduunka lagu arkay faaxishadaasi inay sharci noqoto oo ay hirgasho. Waa waktigii reer Qowmuluud iyo xadaarada cusub ee reer galbeedka hadda jirta. Waa labadaas inta u dhaxaysa ee taariikh ah ummad liwaadka iyo raggu inay wax isu doontaan, dumarkuna wax isu doontaan, sharci iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo diin ka dhigtay ma jirin. Waa reer Qowmuluud iyo reer galbeedka maanta xadaaradda sheeganaya. Ee hadda dee maaragtay waagii hore rag wax isu doonta iyo dumar wax isu doontay keliyay ahaayeena, hadda isqalashay ku dareen xataa carruurta in la qasho. Dad badan way ka warhayaa baa laga yaabaa dhacdooyinkii hadda asbuucyadii u dambeeyey baraha bulshada iyo haystay iyo fadeexadaha ay soo daysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka. Cadaaladnimo taalla agtoode, laakiin waa say ku magacaabaan, oo la soo daayay. Iska daa carruur yaryar oo la kufsado iyo rag iyo rag wax isu doorta iyo dumar iyo dumar wax isu doontay iska dhaafay, xataa la helay carruur la qashay. Rag dhan oo ku noolaa carruurta mindhiciradooda iyo beerkooda iyo kelyahooda inay dubtaan ku noolaa. Waa xadaaradii adduunka loo xayeysiinayay weeyaan. Marka waktiga waxyaalahaasi yimaadaan, ummaddaasi ummad halaag iyo shar aw ku habsaday weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasalam.